Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ka dar oo dibi dhal. Madaxweynaha Somaliland ayaa xilka qaadis iyo isku beddel ku sameeyey qaar ka mid ah barasaabada gobollada Somaliland. Waxaa si weyn baraha bulshada loogu hadalhayaa ninka loo soo magacaabay magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil. Talo waa maxay sababta iyo ujeeddada ka dambaysa in ninka aada looga hadlo? Sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag Axmed Isdeber ayaa isagana xilkii laga qaaday, isagoo dhowaan ku biiray xisbiga Waddani. Xoday oo ahaa guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa isagana ka mid ah guddoomiyayaasha xilka laga qaaday. Bal waxaynu ku eegi doonaa barnaamijka maanta saameyn intee leeg ayay ku yeelan doonaan nimanka xilalka laga qaaday iyo kuwa lasoo magacaabayba. Muuqaalku haddii kusoo gaadho, like saar, wixii aragtiyana commentiga nagula wadaag. Waayahay, aynu ku horeyno Axmed Isdeber, innagoo xagga dambe ka eegi doonaa bal ninka Mr Fariid ee laga qayliyey Berbere loo soo magacaabay. Axmed Isdeber intii uu ka ahaa barasaabka gobolka Sanaag waxaa ka dhacay shaqaaqooyin waaweyn. Sidii uu u maareeyey iyo qaabku arrimaha badankoodii uga dabaashay, runtii waxaa la odhan karaa wuxuu ahaa mas-uul dulqaadkeeda leh oo arrintaasna intii karaankiisa ahayd ka dabaashay, waxyaabo waaweynna ka qabtay gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo oo ay dagaallo kala duwani ka dhaceen sannadihii ugu dambeeyey. Waayahay, nabadeynta si wanaagsan ayuu muddadaas oo dhan uga shaqaynayey. Runtii laguma soo eedayn wax eedah iyo garabsiin, maadaama oo ay Ceerigaabo tahay xarun isu keentay qabaa'il kala duwan, iyadoo ay caynkaa tahay ay ka dhaceen dagaallo culculus oo dad badan oo dadkii magaalada deganaa ay ka qaxeen. Waayahay, ninka loo soo magacaabay gobolka Sanaag oo waxa weeye isaga adeerkii uuna Axmed Isdabar adeerkii uuna, bal isagana waxaynu eegi doonaa miisaanka uu ku leeyahay siyaasadda Somaliland iyo waxa uu gobolka ka bedeli doono, insha Allahu bismillaahi kariim. Dhinaca kale, Xoday oo ahaa barasaabka gobolkaas Awdal ayaa gebi ahaanba xilkii laga qaaday, mana jirto meel kale oo loo magacaabay. Waxaa booskiisii lagu bedelay Cabdirashiid Xasan Mataan oo isagu ka soo jeeda magaalada Boorama. Gobolka Salal waxaa loo magacaabay nin isagana ka soo jeeda beesha Ciidagale, khaasatan Guuyoobe. Waxaa la geeyey gobolka Salal. Bal labadaa nin ayaa mari doona imtixaanka ugu adag, maadaama oo ay howlo waaweyn kusoo fool leeyihiin gobolka Awdal. Aynu bal haddaba si qoto dheer u eegno ninka loo yaqaano Caateeye Fariid oo isagu ah nin ka soo jeeda beesha Ciise. Waxaa loo magacaabay xarunta gobolka Salal ee Berbera. Dad badan ayaa falcelin ka sameeyey xilkan culus ee loo magacaabay Master Caateeye Fariid. Berbera marka hore waa xarunta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waxaa ku taalla mid ka mid a dekedaha ugu waaweyn geeska Afrika. Dhan kale markaynu ku eegno, waxa ay tartan si gaara ugula jirtay dekedda Jabuuti oo ay ku xidhanaayeen inta badan dadka tirada badan ee Itoobiya. Markii ay DP World loo wareegtay dekedda Berbera, Jabuuti hogaamiyaheeda Master Ismaaciil Cumar Geele si weyn ayuu u colaadsaday arrintaas, isagoo cadaadis badan ku saaray xukuumadihii Somaliland in aanay heshiis ka gelin, balse looma joojin ee Allaha u naxariistee xukuumaddii uu hogaaminayay Axmed Silaanyo waxa ay ku dhiiratay inay heshiiska ku duugto qandaraas soconaya muddo dheer, kaas oo ay DP World ku horumarin doonto magaalada Berbera. Colaaddii wakhtigaa u qaaday Ismaaciil Somaliland, walow aanu markii horeba neef u hayn, ayaa waxa ay gaadhay heer uu hor istaago tallaabo kasta oo Somaliland waxay ugu kordhayaan ilaa iyo waqti xaadirkan aynu joogno. Waayahay, haddaba maxaa yahay dee cilaaqaadka ama xidhiidhka ka dhexeeya xilka loo soo magacaabay ninka la yidhaahdo Caateeye Fariid iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagu aad u colaadiya horumarka dekedda Berbera, isla markaasna u arka in dakhliga badan ee soo geli jiray dekedda Jabuuti Itoobiya ka soo geli jiray inay la wareegi doonto dekedda Berbera, halkaas oo ah meesha uu colaadda iyo dagaalka Ismaaciil ka wado? Xaqiiqatan marka aynu ka hadalno Caateeye Fariid iyo Ismaaciil Cumar Geelle, marka hore waa laba nin oo isku reer ah, dabcan waanay isaga dhow yihiin.
Waanay isaga dhow yihiin Ciisaha kale. Haddaba ninkani waxaa la sheegaa inuu si toosa ugu shaqeeyo siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba Berbera saameyn intee la-eg ayay ku yeelanaysaa in loo soo magacaabo nin aad ula shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle? Runtii waxaanu odhan karnaa xubintaa uu madaxweynuhu u soo magacaabay Berbera aad ayuu ugu degdegay. Dadka gobolka Saaxil iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland madax iyo mijo arrintaa falcelin weyn ayay ka muujiyeen. Mana aha ninkii ku habboonaa inuu maamulo xarunta dhaqaalaha ugu weyn Somaliland. Waayahay, bal waxaynu eegi doonaa talow isku shaandhayntu ma intan ayay ku ekaan doontaa mise way sii socon doontaa? Waayahay, ninka loo soo magacaabay gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama, sida la sheegay waa nin aad iyo aad u degan, waa dee laba kuu roon yahay, aqoon-yahana, 100%na la filayo inuu ka dabaalan karo xaaladaha gobolkaas, isla markaana lagu hadlayn karo inuu xakameeyo dhib kasta oo ka dhaca gobolka. Dhanka kale, ninka Salal loo soo magacaabay uu ka soo jeeda beesha Garxajis, gaar ahaan Ciidagale Guuyoobe, ayaan tijaabo hore soo marin, balse iminka ayuu marayaa imtixaankii ugu adkaa, isagoo madaxweyne Cirro u wakiishay in goobtaa la filayo inay dagaalla culculus ku soo wajahan yihiin uu ka howlgalo. Allaha sahlo, Allaha sahlo. Bal wixii warar ka soo kordha waan idinla soo socodsiin doonaa. Muuqaalkana sii sheergareeya, wixii aragteen oo commentiga nagula wadaaga.